Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa kormeerkan waxa uu ku tagay xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Kormeerkan gudoomiyaha arrimaha bulshada uu ku tagay xerooyinka barakacyaasha Macruuf, Shabeelow iyo Farjano ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili habeennimadii xaliheed gudaha magaalada Beledweyne ay ka dayeen roobabka guga oo ka curtay guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaana wuxuu u guurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha. Ugu horeyn, dadka barakacyaasha ayaa ka codsaday hay'adaha samafalka ay ka shaqeeya gudaha magaalada Beledweyne inay gargaar ay la soo gaaraan, maadaama ay degan yihiin guryo ka samaysan baco iyo maro, ayna soo food saartay xaalad nolol xumo aada u adag.
Waa rafaadsannahay oo beledkan joogto. Xala afur wax ku karsanaa waynu daruuraa lagu duceysay. Meelan dabku shidanayna waynu waa ujeediin. Dabkii xasool waa iska soomanaha annaga iyo wax meel karsanada musqul ma hayno, waxaan hayno male, biyo tubo ma hayno.
Ruushka oon joogno marka roob iyo beri alla ila dhaxan waana haysaa. Inta wax bixinaysa oo walaalkeenna waxaan ka rabnaa inuu nooga deeqo.
Maanta ayaana soo booqday guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wafdi lamid ah. Maanta inoo soo booqdeen ayaa halkaan nagu imaaday. Marka waxaan u baahannahay in siyaa dhaqsiyaha ugu badan in dadka barakacyaasha meesha ku nool oo meesha imaadeen oo walaalaheena Soomaaliyeed ah, waxaan aad iyo aad macnaa aan u rajaynaynaa in dadkaas gargaar degdega ah loo fidiyo, in macnaha waxqabad weyn oo loo qabto. Waa in dad barakac inan waxa meesha keena waa dan. Haddiise dan aysan jirin ma aysan imaadan meeshan. Daruuf iyo dan ayaa keentay. Danta iyo daruufta in macnaa siyaa dhaqsiyaha u badan oo wax looga qabto.
Intaa kadib marka uu soo adlaaday kormeerka ayaa Sheekh Xuseen Cismaan Cali waxauu hay'adaha samafalka ay ka howlgala magaalada Beledweyne ugu baaqay inay gargaar ay la gaaraan dadka barakacyaasha ah, maadaama ay soo food saartay xaalad nolol xumo.
Laakiin hadda waxay taagan tahay soonaa lagu jiraa, bishii barakaysaneedaa lagu jiraa. Weliba naxariistaasay baxayso 10kii hore tii dembi dhaafkaan gelina, sadaqada xilligeediyaa la joogaa. Waxaan ka hadlaynaa dadkan anfuray u baahan yihin, waabada soomiyihin, anfuray u baahan yihin, nololay u baahan yihin, ilmahan daryeelay u baahan yihin. Marka wasaaradahaas waxaan leeyahay aanu ka faa'iidaysana fursadaan aan helay oo Beerlula iyo Idaacadda Waddani ay siiyeen inay doorkoodii aan helno. Hay'adaha samafalka kuwa aan sheegay kuwa aan sheeginba waa u mahadcelinaynaa. Ayagana waxaan rabnaa doorkoodii inaan helno. Cid kastoo wax qabatane sida kuwaan aan u sheegnaan u sheegayna. Laakiin haddaa dadaanna soo marin ba annaga noo imaanon waxba ama iska dhuunto meel wax iska geeya, annaga ma sheegi karno. Laakiin cid wax qabato waa sheegaynaa. DRC wax qabatay waa sheegaynaa, lacagay bixis, waxbay bixis, waa sheegaynaa. Waay wixii aan aragno waana soo gaarsiiyeen, waxaasaan qabanaynaa na dheheen. RCRC wax qabatay waa sheegaynaa. Maxaan u sheegaynaa? Waxbayna waa inoo sheegeen, waa ina soo gaarsiiyeen. Laakiin haddaysan jooyida iyo adiga aysan wax na soo gaarsiin, hibaa wax qabatay waana soo gaarsiiyeen, safaa wax qabatay, intaasoo musqulaan dhisanaysa liiskaa la soo gudbiyey, waa sheegaynaa. Laakiin haddaysan hay'addiina soo marin, aysan annagana soo marin oo aanba ka warqabin waxay qabanayaan, ma sheegi karna. Marka annaga macnaha waxay la macno tahay ayagoo wax qabanayna la macno tahay. Waa ku celcelinaa xafiiska arrimaha bulshada heer gobol iyo xafiiska arrimaha bulshada degmada. Waxaan u taaganahay, u magacaabanahay shacabkaana u magacaabanahay, ama Maxaas ha joogo, ama Buurburta ha joogo, ama Jalalaqsi ha joogo, ama Matabaan ha joogo, ama Beledweyne ha joogo, anaga shacabkiisaan u taaganahay. Ciddiina soo wargeliso oo waxaasaan wadaan dhadhahane waa maxasataan, waa sheegayna. Markaa waxaasaa la keeni, waa la bixiyaanena. Cidda aan na soo marin taraada magacaada maba dhaqa, maba ogaano, maba na soo marin, maba kabar hayno anaga. Maxaan sheegaynaa marka? Waxaan sheegi karaa itusii taabsiyo hadda caalamka hadda sida.
Kormeerkan maanta Sheekh Xuseen Cismaan Cali uu ku gaaray xerooyinka barakacyaasha ah ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa wax badan ka bedeli karta xaaladda dadka barakacyaasha, maadaama dhowr mar oo sii horeysay Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo sidaan oo kale uu socdaal shaqo uu ku tagay xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, wuxuuna xilligaasi hay'adaha ugu baaqay inay gargaar la soo gaaraan. Hadalka gudoomiyaha ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa waxaa fuliyey qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, Wadan Radio and TV, Beledweyne.